Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa Turkiga iyo Masar oo maanta ku dhawaaqay xidhiirkooda diblomaasiyadeed iyo waxaa gobolka uu ka bedeli karo labada awood ee Bariga Dhexe. Turkiga oo si la mid ah heshiis diblomaasiyadeed u furtay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Xogaheennan annagoo toddobaadyadani idiin soo gudbinay in labada dal ay ku siisiqayaan in heshiis ay gaadhaan. Ugu dambayntii, Turkiga iyo Masar ayaa sameeyey xidhiirkooda diblomaasiyadeed ee ugu horreeyey tan iyo 2013-kii, sida uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mawlid Jowish Oglo. Waxaan samaynay xidhiir sirdoon iyo midka wasiirada arrimaha dibadda Masar oo aan la yeelannay. Xidhiirka diblomaasiyadeed xilli hore ayuu soo bilowday, sidaasi waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Oglo. Wakaalada wararka ee Turkiga ayaa sidoo kale soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Jowish Oglo kalsooni darrada inay tahay mid iska caadi ah markii hore, balse ay jireen wadahadallada wejiga koowaad. Waxaa jiro shuruudo hordhaca oo labada dhinac oo midba midka kale u soo bandhigay, ayuu qiray. Labada quwadood ee gobolka Bariga Dhexe waxay isku khilaafeen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Liibiya oo ay ku kala qaybsameen dhinacyada isku haya iyo arrimaha kale ee bariga Mediterraneanka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin in xidhiirka diblomaasiyadeed ay si toosa ula yeeshaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya labadaba. Wasiirka arrimaha dibadda Oglo oo warfidiyeenada kula hadlayey kadib safar uu kaga soo laabtay dalka Qatar ayuu ku yidhi: "Waxaan xidhiidh samaynay Masar, heer sirdoon iyo heer wasaaradaba. Xidhiirka sidoo kale waxa uu ka bilowday heer diblomaasiyadeed hadda." Diblomaasiyiinta sare ee Turkiga ayaa sheegay in labada dhinac midkoodna uusan soo bandhigin shuruudo wax u dhimaya in labada dal ee heshiis dhammaystiran kala saxiixdaan. Kadib hadalka Jimcaha ee wasiirka arrimaha dibadda Oglo, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa isagana Jimcihii wuxuu sheegay in iskaashiga Masar ee ay yeeshaan Turkiga uu yahay mid muhiim ah dhinacyada sirdoonka, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha oo uu ku socdo waddo wanaagsan. Madaxweynaha ayaa sheegay in xidhiidhka aysan ahayn kuwa sarreeya, laakiin ay yihiin kuwo hoose ilaa hadda. "Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi karno hawshani Masar si aad u xooggan," ayuu qiray madaxweynaha Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa horaantii bishan sheegay in Turkiga laga yaabo inuu kala xaajoodo heshiiska xadaynta badda Masar ee Bariga Dhexe, iyadoo ay ku xidhan tahay xaaladda la xidhiidha labada dal. Si la mid ah, wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar ayaa intaa raaciyey in go'aanka Masar ee ah in la ixtiraamo khaanada qaaradda ee Turkiga inta ay socotay baadhitaanada dhulka bariga Mediterraneanka uu yahay horumar muhiim ah, iyada oo sidoo kale afhayeenka madaxweynaha Turkiga Ibrahim Kalin oo toddobaadkii hore tilmaamay in Masar ay tahay maskaxda iyo wadnaha dunida Carabta ah. Wuxuu sheegay in Turkigu oo bog cusub u furi karo Qaahira iyo waddamada Khaliijka. Dhowaan warbaahinta Gareegu waxay tabisay in ku dhawaaqista Masar ee ku saabsan qandaraaska baadhitaanka hydrocarbon ee Bariga Dhexe, iyada oo la aqoonsan yahay aagga dhaqaalaha gaarka ah ee EEZ ee uu calaamadiyey Turkigu, ay calaamad u noqon karto heshiis suurtagala oo u dhexeeya Ankara iyo Qaahira oo ku saabsan arrinta. Xidhiidhka Turkiga iyo Masar ayaa xumaaday markii militariga Cabdifataax Siisi ay hogaaminayeen afgembiga ay ku afgembiyeen madaxweynaha uu taageersanaa Turkigu Maxamed Mursi ee ka soo jeeday Ikhwaan Muslimiin. Wixii ka dambeeyey xilligaa, labada dali waxay ku sii siqayeen xidhiidh xun oo dhanka diblomaasiyadda ah. Yeelkeeda, labada dal ee Turkiga iyo dalka Masar saameyntooda ayaa ah mid ka dhex muuqata dunida, maadaama ay yihiin labada dal ee ugu awoodda badan dunida Islaamka ah oo dhan, marka laga yimaado Bakistan oo leh awoodda nukliyeerka ah. Sidoo kale, sababaha labada dal khilaafkoodu uga duwan yahay dhammaan saamaanada kale ee dunida ee waxtarka u leeyahay heshiis kasta oo ay gaadhaan waxaa ka mid ah Turkiga iyo Masar ayaa ku loolama bariga Mediterraneanka oo ah meel muran badan. Sidoo kale, labada dal ayaa wadaaga khilaafaadyo aad u daran oo ka jira waqooyiga Afrika, gaar ahaan gobollada Saaxil iyo sidoo kale dhanka Liibiya. Si la mid ah, Turkiga iyo Masar ayaa ku loolamaya Geeska Afrika iyo dhanka kanaalka Suweys oo marin muhiima ay u tahay Masar, iyadoo Turkiguna ay doonayso saameyn culus inay ku yeelato marinka kanaalka Suweys. Si la mid ah, labada dal ee Turkiga iyo Masar ayaa ku loolamaya Saamaynta awoodda Islaamka oo Turkigu ay doonayso inay ballaadhiso saameynteeda dalalka Carbeed, maadaama Masar ay tahay awoodda Carbeed ee hadda ka jirta dunida Islaamka ah. Wasiirka arrimaha dibadda Oglo ayaa sidoo kale arrimaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah dalabkii ugu dambeeyey ee Maraykanku u fidiyey Turkiga inay martigeliso kulan heer sare ah oo u dhexeeya wakiilada Afghanistan iyo Taalibaan toddobaadyada soo socda si loo dhammaystiro heshiis nabadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu wuxuu sheegay: "Waxaan ka mid nahay dowladaha tirada yar ee lagu casuumay xafladda saxiixa, waxaana ka mid nahay jilayaasha ugu muhiimsan ee Afghanistan." Toddobaadkii lasoo dhaafay, xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa warqad u qoray madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani oo uu ku sheegay in Washington ay damacsan tahay in ay ku socoto Qaramada Midoobay in ay isugu yeedho wasiirada arrimaha dibadda iyo ergooyinka Ruushka, Shiinaha, Bakistan, Iiraan, Hindiya, Maraykanka si looga wada hadlo nabadda Afghanistan. Turkiga ayaa kalsooni ku qaba labada dhinac wadahadallada, ayuu sheegay Oglo, isagoo xusay in Taalibaan iyo wafdiga wadahadallada labada dhinac uu macnaheedu yahay in dowladdu inay ka codsatay inay martigeliso kulan Turkigu. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga sidoo kale uu magacaabi doono ergeyga gaarka ee Afghanistan si ay qayb uga qaataan hawshani. Maraykanka ayaa wada inuu ka baxo Afghanistan bisha May, laakiin dagaalka kordhaya ayaa dhaliyey walaac ka bixitaanka degdega ah ee waddanka oo laga yaabo inuu fururo qalalaase hor leh oo weyn, iyada oo wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya xukuumadda Kaabuul iyo Taalibaan ay weli socdaan. Wadahadallada u dhexeeya Afghanistan waxay bilowdeen kadib markii heshiiskii bishii Februari 2020-ka u dhexeeyey Taalibaan iyo Maraykanka, kaasi oo dejiyey wakhtiga ciidamada shisheeyaha ay ka baxayaan Afghanistan, iyada oo lagu bedelayo damaanad qaad amniga ah. Ankara waxay dhowaan gaadhsiisay in Turkigu uu sii wadi doono taageerada amniga ee Afghanistan. Turkiga ayaa qayb ka qaadanaya amniga Afghanistan, waana sii joogi doonaa dalka ilaa inta walaalaha Afghanistan ay ka dalbanayaan inuu ka baxo Turkigu, ayuu sheegay Ogle. Baarlamaanka Turkiga ayaa dhammaadkii 2020-ka ansixiyey mooshin lagu kordhinayo howlgalka ciidamada Turkiga ee Afghanistan muddo 18 bilood ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga maruu ka hadlayey xidhiidhka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Turkiga, isagoo taabanaya geedi socodka cusub ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar, Oglo wuxuu sheegay in geedi socodka noocan oo kale ah uu faa'iido u yeelan doono xidhiidhka Turkiga. Waxaan dhowaan aragnaa fariimo togan oo ka imanaya Abu Dhabi, waxaana u aragnaa in ololihii xumaa ee ka dhanka ah Turkiga ay yaraadeen, isagoo intaa ku daray in horeyba aysan Turkiga dhibaato ugu ahayn Imaaraadka, laakiin qaabka xun ee ay u wajahayaan Turkiga ay ahayd dhibaatadu, isagoo sheegay in Ankara sidoo kale aysan haysan wax dhibaato ah oo ay u qabaan Riyaad. Oglo wuxuu yidhi: Kadib markii la dilay Jamaal Khashoggi 2018-kii, Sacuudigu waxay kiiska ka dhigtay dhibaato laba geesood ah. Waxay ahayd arrinta in cadaalad loo sameeyo marxuumka, waxaana nidhi kuwa ka dambeeyey dilka ha la hor keeno cadaaladda. Si kastay noqoto, labada dal ee Masar iyo Turkiga ayaa leh dano ka dhow kuwa kale ee awoodaha gobolka marka loo eego xiisadda ka jirta bariga Mediterraneanka. Taangiyada dagaalka ciidanka Masar ayaa kaalinta lixaad kaga jira adduunka dhinacani oo leh ugu yaraantii 3730 taangi. Turkiga ayaa soo gashay kaalinta sagaalaad dhinaca taangiyada oo ay kaga awood badan tahay dalka Masar oo leh 3045. Gawaadhida gaashaaman Turkiga ayaa kaalinta lixaad kaga sarreysa Masar oo ku jirta kaalinta sideedaad marka loo eego dhinacan. Waxay Turkigu ay wadataa 11,630 gawaadhida gaashaaman. Masar waxay leedahay 11,000. Awoodda badda, Masar waxay ku jirtaa kaalinta toddobaad ee adduunka, maadaama maraakiibteeda badda ay ku jiraan ku dhowaad 316 maraakiibta kuwa badda ah oo ay ku jiraan saddex gujis ah iyo 50 markab oo roonto ah, sagaal ferji ah iyo toddoba konfet ah. Turkiga ayaa ku jira kaalinta 20aad ee dhinaca badda. Dhanka miisaaniyadda difaaca, Masar waxay ku jirtaa kaalinta 29aad ee dunida, iyada oo leh miisaaniyadda difaaca oo dhan 10 bilyan oo dollar, taasi oo dib uga dhacday muuqaalkeedii ugu dambeeyey ee Masar. Turkiga ayaa leh miisaaniyadda difaaca qiyaastii 17 bilyan oo ku jirta kaalinta 16aad.